Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi wariyey: ina fi ljannati gurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Jannada waxaa ku yaalo Ilaahay uu ku diyaariyey qolol. Qolalkaasi aad bay u qurux badan yihiin. Gudaha marka la joogo dabadoodaa la arkaya, dabadda marka laga joogona gudaha la arkaya. Waxaa aada u muraaqooday oo hadalkaasi uu cajabgeliyey nin acraabi ah oo majliskaa nebigu hadalkaa uu ka lahaa joogay. Faqaama acraabiyun faqaala: yaa rasuula Allah, liman hiya? Nin acraabiga baa dadkii ka dhex istaago, wuxuuhi: Rasuulka Ilaahay ow, qolalka noocaasee jannada ku yaala kollayba Ilaahay cid buu u diyaariyey, dadka loo diyaariyey waa kuwe? Sifadooda iyo tilmaantooda noo sheeg. Inuu sifadaa yeeshaabuu doonaya si uu ugu guulaysto jaa'isada rabbaaniga ah iyo qolalka quruxda badan. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: hiya liman ataaba alkalaam wa acama alطacaam waadaama asiyaam wasallaa lilahi billeyli wannaasu niyaam. Qolalka waxaa iska leh oo Ilaahay uu ku casuumayaa qofka hadalka wanaajiyo, hadal wanaagsan ku hadla, oo cuntada dadka siiya, oo soomka sunnaha joogteeyo badiya, oo habeenkii dadku markay hurdaan Ilaahay daraaddii hurdada naftu ay macaansanaysa uga kaca, oo Ilaahay subxana wa tacaala u tukada.